Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hanjabaadda joojin weydaan, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta ciddida ku goynaya. Maxbuus yar aanu haysano annaga, maxbuus noo ah, maxaad nagaga carinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu sayidina waxabiibina caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaan halkan kala hadlaya reerka Habar Jeclaan ka dhashay. Habar Jecloy, Faysal haddii uu dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha u naxariisto, labadaba. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego sawirkan midhiyaha yaallaan, doonaya inaan idiin sheego. Iminka midhiyaha yaalla, horta Faysal waa dhintay. Fiime Quuje markii ay lahayd Faysal il baan kala soo baxay, Yagooriye iyo Gumays dhexdoodaan geynayaa, baan ogaaday Faysal inuu maqan yahay. Haddii xitaa ifan iminka ay keenaan, waa nin iska meyda oo mar walba waa meyd. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna geesiga Ilaahay dhiiggiisa ma qariyo. Guri bay la tageen, guri marmaryaallo. Faysal aad bay ugu dileen guriga, aad bay ugu garaaceen. Gacantaa midig baa markaa ay xabad kaga dhufteen. Gacantii midig markay xabadda kaga dhufteen, sawirkan Faysal aniga waa taliyahaygii. Qof caawa igu odhanaya kani Faysal ma aha ma jiro. Qof i odhanaya Photoshop maaha. Way Faysal anigu waxaan ag taagnaa ilaa iyo 1996, ilaa iyo maantaan ag taagnaa Faysal. Marka waa ninaan aad u aqaano Faysal. Weliba dee waana marna waa abtigay, marna waa seedigay, walaashay buu aniga qabay, carruurtiisana abti baanu ahaa. Habaryartayba inanteeda u qabay, ina jabiye inanteedu qabay. Marka aniga abtigay, marna taliyahaygii, marna saaxiibkay, ninaan marnaba aanan dee ilaawiyo amaan garan waaye maaha. Dhiig badan baa baxay, dhiig badan. Faysal gacanta gacanna waa barkan yahay, gacantan dhaawacaana ma qaadi karo. Habeen horena anigu waan dareemay inuu Faysal maqan yahay. Fideoga inay soo dhigaanna waxaa ku kalifaya cabsi wey. Runaantii Habar Jecloo dhan haddaan nahay, caawa xanuun maanta noo yar ma jiro. Runaantii qarankii Somaliland annagoo saraakiisheedii la haysto, waxaa nagaga sii daran maanta niman Garxaajisa oo weerar nagu soo qaaday oo yidhi dhoqosha baanu gaadhi ka afduubannay. Anigu waxaan yaabanahay, annagu miyaanaan Isaaq ka dhalanin? Habar Jecla Isaaq miyaana ka dhalan? Waxaan yaabanahay dadkan aan la dhimanayno miyaanaan la walaal ahayn? Waxaan isweydiinaynaa, ma annagoo maanta saraakiisheedii qaranka qabiil hadday noqoto sidaa noloogama galeen ninka, qabiil hadday noqoto sidaa ninkaa noloogama galeen, qabiil hadday noqoto maanta nalama tuseen dhiigga Faysal Cabdi Bootaan, nalama tuseen. Hadday qabiil noqoto, ay reernimo noqoto oo Dhulmaanta iyo Habar Jeclaa ay noqoto, nalama tuseen dhiiggiisa. Laakiin waxaan garan laanahay qaranka annagu maxaan ku haysanaa? Su-aal isweydiin la wey. Ninkan madaxweynihiisi dilay, Ee taliyihiisii ciidanku dilay, ee saraakiishii ciidanku dishay. Haddiiba se ay la waayay dowlad 30 sannadood talinaysay oo maanta annagoo qabiil ahaana naloo soo duubayo, maxaa inoo yaalla marka haddaan Habar Jeclaan nahay? Maxaa inoo yaalla meesha? Hadda calaa cali mayno oo calaa cali mayno. Faysal run Dhulbaanta dhiiggooda waana tusay. Absolute, waa mahadsan yihin. Waad soo duubteen, waadna tusteen. Daaradow ama artiyo inaad ninkii dila gobonnimo waa noloshee. Rag idinku qaaligaanu sidaa u silcin doonaa. Inta aad ka shubteen in ka badan baanu ka shubi doonaa. Ma hadin maysaan. Annagu maanta runtaan idiin sheegaya, caawa guri Habar Jeclaa nabadi ma taallo oo Ilaah nagu ogi. Caawa Saleebaan Cali Koore iyo Faratoon baanu qaadanaynaa. Wallaahi baan ku dhartay, waa biraynaynaa. Weliba indha indhaanu qaadanayna, waa biraynaynaa. Allaa nagu og. Ina Cambaashaanu qaadanaynaa, waa biraynaynaa. Habar Jeclaan la yidhahda xanuunkana lama tuso. Adiga weeye ninka maanta dhibaatoonaya, annaga ma aha. Laba mid soo gal. Ninkaa si gobonimada nagu aasa, ninkaa si gobonimada nagu aasa, dishe ar ninka noo aasa, ninka dishe ee ninka gobonimo nagu aasa. Haddaad se diidaan, annagu Somalilandna ma naqaano, Muusena ma naqaano, Khaatumana ma naqaan, qaranna ma naqaano. Habar Jeclaana la yidhahdaa. Caawana waxaan ballan kuu qaadaynaa 10,000 oo wiiloo Dhulbahantaa oo maxbuusiina haddaanu ku tusi weyno saacadda soo socota. Allah Habar Jecla nagama dhigin. Xanuunku waana gaadhay. Faysal waxaanu moodaynay inuu derajada dowlad 30 sano la dhisaya u xidhay, laakiin maanaan moodin Faysal in sidaa loo silcinayo, maanaan moodaynin Faysal in sidaa dhiiggiisa loo shubayo, maanaan moodaynin guri marmarlayn Faysal lagu dilayo. Waa gunnimo, absolutely waa gunnimo. Tollaay Habar Jecloy, tollaay Habar Jecloy, tollaay gumowna Habar Jecloy, tollaay qaranka hooyadin hawase. Nin kastoo gaadhiga ciidanka saaran oo qoriga la jeeso, dil ninka guriga xiga, qaado gaadhiga nacalaabaha ku yaala. Ninka Habar Jeclow, wax la yidhahdaa Isaaq ma jiro, wax la yidhahdaa qaranna ma jiro. Ninka Habar Jeclow, haddaad dhiig Habar Jeclo leedahay, qaadoo la wareeg gaadhiga saaka. Habar Jecloy, Habar Jecloy, saaka waa ka geerida. Ninka askariga Habar Jeclow, Faysal wakaa, daawo dhiiggiisii, daawo Faysal sida caawa loo dilay ee loo malkay. Ninkii Habara Walla waa ka ninkii laamiga lugeynayey, ninkii Habar Awal ee dalka haystay ee Faysal dilay waa ninkii laamiga lugeynayey. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, waa gumownay inaad reer tollaay. Habar Jecloy, tollaay, tolkayo, Ilaahu ma tolbeelay, Ilaahu ma gumoobay, Ilaahow tolkay ma sidan baa u dambaysay. Ilaahay maanta, Ilaahay ma maanta Faysal Cabdi Bootaan baa sidaa laygu hormalkay. Ma Faysal Cabdi Bootaan baan maanta daawanaya dhiiggiisi? Habara Walla iyo Garxaajisna ay kow ka yihiin, ma taasaad maanta daawanaysaa? Okaa haddaba dhiiggiin. Aaway ninkii Garxaajis? Aaway ninkii Habar Awal ee jenaraalka ay duqaynayey?
Faysal Cabdi Bootaan haddaanu dhiman, Habar Jeclo run baa idiin sheegaya, nolol lama nolo. Madaxweynaha Khaatumo markuu yidhi maxaabiistii si qaldan baad ula dhaqanteen baan ogaaday Faysal Cabdi Bootaan waanayo waa Jaamac Siyaad iyo Bahar sameeye reer Hagar. Nimanka waxaa sameeyey innaga maanta waxaa inoo ataaga nin kastoo Jaamac Siyaada iyo nin reer Hagar iyo nin shir shooraa, dhammaan waa Dhulbahante. Nimanka Faysal sidaa u galay, innaga ataageenu Dhulbahante inoo raadiya, meel walbay joogaana meydkooda wada. Habar Jeclo waa Dhulbahanta. Nin Dhulbahanta oo magaca Dhulbahanta sheegtaa maanta yaanu inaga badbaadin. Waa Dhulbahanta, ma jeerteen ma aha. Ma jeerteen saraakiishooda ka xidhan ayay doonayaan inay badbaadiyaan oo Faysal ku badbaadiyaan, laakiin nimanka dilay waa Dhulbahante. Iminka nimanka Dhulbahante, nin Dhulbahanta ah waxaan farayaa 20-ka 14-ka saacadood fooda inagu soo haya 5000 oo nin oo Dhulbahanta oo maxaabiiso qayrnimeed yihiin inaad inoo keentaan deg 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 deg. Habar Jecladana, Habar Jeclaan sheegay, 10,000 oo nin oo Dhulbahanta ah baynu maanta dilayna oo wallaahaya. Faysal hadduu nool yahay waxba nool meel bay soo fadhiisay qolfoof ay odhanayaan dee ninay soo cadaabeen oo soo dileen oo macaan leh oo macaan leh oo xabad lagu hayo oo xiniyihii la gooyey oo xiniyihii midi lagaga qabtay oo gabad lagaga qabtay oo la odhanayo waxaad tiraahdaa Habar Jeclooya Dhulbahanta hala dagaalamin, Habar Jeclooy Somaliland hala dagaalamin. Habar ma ninkaa ma ninaan ahayn bay inoo keenayaan? Ma nin ay soo bedileen oo soo gogooyeen oo aan dhigoodii daawan ifal hadduu nool yahay, ma ninkaa ninaan ahayn bay inoo keenayaan? Mayd sidiisaba mayd lama doonto. Faysal way dileen. Hadduuse Faysal nool yahay waxba lama noolo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Faysal waana macaan buu leeyahay, Ilaah baa igaga sarreeya haddii uu nool yahay. Waayo waxaan ku dareemay inaanay Faysal doonayn inay dilaan. Gacanta ay xabadda kaga dhufteen maray kaga duuduubeen, xabadday halkaa wadnaha dhinaciisa kaga dhufteenna calooshay u xidheen. Eg, laba xabadood bay ninka ku dhufteen, labadaba way xidheen, dhiiggii bay inoo soo dubeen. Faysal laakiin wuu yaallaa, wuu jifaa. Eg, markaa waxaan aan doonaya inaan idiin sheego, markaan idin leeyahay Faysal Ilaahay ha u naxariisto, Faysal Allah ha u naxariisto, wuu dhintay Faysal, laakiin dee naf waa ku jirtaayo sawirka Faysal wuu inaag yahay, laakiin Faysal nin noolaanaya oo dee tamarinaya ma aha. Ifan xitaa waa nina xiniyaa kalbad kaga qabteen Faysal, ma garata? Marka saacaddan uu xidhan yahay Faysal ilaa iyo 1996 gacanta saacaddaa maalina ma dhigin. Saacaddaa imika Faysal ku jifo weligii ma dhigin. Eega oo Faysal waa nin jifsa, nin la dilay oo laakiin mawdka sugayay oo gacan barkaday. Eega, gacanta kale iyagaa maamulay oo saaray oo gacan xabada ku dhacday. Marka madaxweyne Quuja markay lahayd Faysal intaan Yagoori geeyo ayaan ilka soo saaraya, Fiime Quuja maxaa lagu yaqaanaa? Anigu markii habeenka waxaan idhi Faysal dhimay baan idhi markaan Fiime Quujo arkay, waayo Fiima Faysal bay la joogtay, Fiima Faysal bay la joogtay. Laakiin Fiima haddaad aragto Fiima kuu timaada leif dhiig bay soo gashay. Markay Habar Jecloy ninka Yagoor iyo baa gumays dhexdoodan gal ilfa ka soo saaraya gurigan lagu dilo waa guriga Fiima Quujo, waa guriga Fiima Quujo, waana guriga uu ku qabay ninkan Habarawal iyo ninka Habar Jeclo labaduba Waa gurigeena Quuje. Marmarka anaa haya fidyowgii hore, waana gurigeena Quuje. Fiimo Quujena marka Faysal halkaa dhigtay waa isr, waana dhulbahaantaana arrintaa sameeyey. Mid kalean doonaya inaad hesho. Habar Joloy, Habar Joloy,